Masaakiin uroonow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Masaakiin uroonow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Adal muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacayaa nebiyalow macaanow, rasuulku macbuud dirto magacsamo, macallinkii adduunkee ilaa muslimka madaxuga dhigo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo isku soo noqosho xiisale, mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale iyo arrin farxad leh oo idin leeyahay Ramadaan Kariim. Ilaahay Ramadaantaa ramadaanteeda ha inoogu simo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu hambaleynayaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay caafimaadkii nabadqabka inagu soo gaadhsiiyey. Intaanu Ilaahay caafimaad sareecana ay kaga qayb qaataan bisha Ramadaan aan haysanina, Ilaahay runtii caafimaad sareecana ha siiyo. Intaa kadib, bishani waa bishii runtii cibaadada. Macnaha bil kasta waa bishii cibaadada, laakiin bishan wax kasta ood qabataa way ka khayr badnaanayaan wax kasta ood qaban jirtay. Macnaha adaad qof sadaqa siiso oo aad helaysay 50% ajar aad helaysay, iminka way kuu laba jibaarmaysaa, 100% badaysa. Macnaha wax waliba way laba jibaarmayaan. Salaada aad tukanaysay way laba jibaarmaysaa, sadaqadaad bixinaysay way laba jibaarmaysaa, ducadaadii aad Ilaahay aad bariysay way laba jibaarmaysaa. Wax kasta way laba jibaarayiin. Waa bil khayr badan, waa bil nimcadeeda wadata, waa bil runtii aad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ugu ducaystaan una bogaadiyaan, maasha Allah, uguna farxaan. Awal hore dhulkeena Soomaalida Ramadaanta Ramadaantii ka horreysay meelaha qaar baan laga soomin oo la kala horreeyey, laakiin tan waxaa Ilaahay mahadii ah in hal mar ummadda Soomaaliyeed ay wada soomeen. Macnaha waan baadhay, baadhis baan sameeyey, waxa aan waayey meel aan laga soomin waan waayey. Dhammaan meel kasta waa laga soomay. Miidiyahana sideedaba maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa bishii ugu isku qabsiga badnayd ee iskugu dhegdhegidda badnayd ee iskugu karbaashka xumayd baa ahayd. Waxaana qurux badan mar haddii bir barakaysan nagu soo aadaneed in la iswada cafiyo, in la iswada saamxo ay ahayd. Waxa weeye de kolley waynu arkaynay dad caan ah oo baranka isku sameynayay, dad caan ah oo runtii afka isku furtay oo waxba aan iskula hadhin oo isxuubsaday. Waynu arkaynay dad runtii laftigooda isku dhegan oo youtubera oo kala googo'ay oo fikiro kala duwan isku qabsaday. Marka bisha ka hor waaba la iswada qabsaday, laakiin mar haddii bishii Ramadaan ay soo gashay wax kastaa way degayaan. Macnaha shaydaanka inaga faa'iidaysanayay, shaydaanka inaga awood batay. Marka bisha waa bisha taa shaydaanka ibliiska inta ugu daran oo dhan la xidxidho, maasha Allah. Wax istagaala iyo wax isruufaya iyo wax ishaysta iyo wax madaxu xanuunaya iyo wax distress ku furan yahay iyo wax buuq ku furan yahay waxa lama arkayo, maasha Allah. Halkan waxaan baaq uga wada dirayaa dhammaan dadka caaka ah, intii aan garanayay inta ka xasuusta weeye oo aan farayo. Macnaha hadday iscafiyeenna maasha Allah, haddii kalena aan farayo inay iscafiyaan. Waxaa ka mid ahaa walaalkay Farxaan Yare iyo Rasmi Rays, waxaa ka mid ahaa Safiya Tusmo, waxaa ka mid ahaa Cabdi Ciise Cajuun, waxaa ka mid ahaa dadkii iyaga laftigoodu dee magaranaysaa bareekyada kala duwan sameynayay oo aan halka kasoo wada xusaynin oo aan dhammaantoodba aanan ka gayoonaynin inay dhammaantoodba iswada cafiyaan. Waxaa sidoo kale aan xusayaa oon barta ka bogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed ciddii wax iga tabanaysa aniga ka shaqsi ahaan inay cafiyaan. Aniga intii komitiye qaldan way soo qoraan, waalidkaygay gaadhaan, aniga ka shaqsi ahaan waan cafiyey, laakiin waalidkayga intii cayday dee macnaha waalidkayga abahayna waa dhintay, hooyadana waa nooshay. Intii waalidkayga gaadhay, ama aabbahay ha noqoto ama hooyaday ha noqoto ama aniga ka shaqsi ahaan ay caayay, aniga wixii shaqsi ahaan ay caayay waan cafiyey, ayagana inay cafiyaan baan doonaya. Laakiin wixii waalidkayga caayay dee macnaha waalidkayga unbaa cafi karaa. Mana qurux badnaa qof kaa maqan inaad aflagaadayso, laakiin aniga oo kale waan joogaa, waa ku cafi karaa. Commentigaad igu soo qortaa walaal cafi, laakiin waalidkayga markaad gaadho oo kale, hooyada, aabbaha, walaal cafi ku dheh, waa dhintay, Allah u naxariista aabbo, intii waalidiintoodu dhimatayna Allah u naxariistay, nooshana Allah cimrigaa u siyaadiyo. Waxa weeye markasta ummad Soomaaliyeed bayna haddaad artaan qof qaldan, Soomaali baynu nahay inaan cay ku toosino, istoosi kaa kala samee, laakiin waxaa kaaga khayr badan adigoo hadal wanaagsan walaalka ku idhaahda, adoon waalidkiisa iyo dadkiisaba aan garad ku tihaado war waad qaldantay, waxaad ku qaldantay waxaay waxaay waxaas ee waxaad samaysaa sidaa iyo sidaas ayaad ku saxsanaanaysaa wadadaa mar. Macnaha inaad tilmaamto weeyaan, inaan istilmaamnana weeye, maasha Allah. Taasee walaalnimada iyo wanaagga iyo isjeclaansiyuba uu ku jiraa. Intaa aan soo wada xusay aan dadaan soo magacaabin waxaan ka codsanayaa inay iswada cafiyaan, macnaha inay isasaamaxaan. Waa bil barakaysan. Kolley qof walaalkiia qof caloosha hadduu wax ugu hayo.
Soon iyo salaad iyo sako iyo sadaqo midna lagama aqbalo. Marka waxa weeye dad caloosha wax iskugu haysaan, naxli aad caloosha iskugu haysaan, macnaha dee halka xamaasadiina ay taagan tahayna miidiyaha laga dareemayo. Macnaha waxa weeye kala aamusnaantiina waxay caddaynaysaa inaad dee macnaha xumaan isku wada haysaan. Marka waxaan filayaa idinkana aan idiin sheegaya inaad iscafidaan ood caloosha iska sii daysaan. Wixii aad xaq iskugu leedihiinna meelo xaqa oo loo mara ayaa jira aad isku martaan, laakiin wixii xumaan ah ay meesha ay ka baxdo. Kolley dad wax isku hayaa calooshana kole wax way iskugu haynayaan, oo dad wax isku hayaa waa dad de caloosha wax iskugu haya. Ciddii aan waxba isku hayna de waa inaan caloosha aan waxba iskugu hayn. Marka waxaan odhan lahaa ha la iscafiyo, hana la isa saamaxo. Waxaa jira dad runtii masaakiina oo bisha Rabadaan aan ka qayb qaadan karin, oo runtii bisha Rabadaan iyaga laftigooduba aan soomi karin, hadday xitaa soomaanna waxay ku afuraan aan haysanin. Dadka masaakiinta ana waan jeclaan lahaa inaan soo bandhigo oon dadka aan la wadaago, balse waan isku dayi doonaa haddii ay jiraan dad u diyaar ah inay runtii ka qayb qaadanayaan. Waxaan arkay laba qof oo ila soo xidho igu lahaa sidaas samee, aan waa dadka aanu caawino bisha Rabadaan, anaguna aan ka faa'iidaysano, adigana khayr ha kuu noqotee. Bal taana insha Allah komitiyada igula soo wadaagi doontaan intii u diyaara ee ka qayb qaadanaysa. Xitaa anigu waan ka qayb qaadanayaa insha Allah haddii komitiyada igula soo wadaagtaan. Waxaan isku dayi doonaa inaan soo bandhigo dad danyar ah oo sadaqadu ay ku baxayso oo caawimo u baahan, xitaa ha noqoto hooyo baahaysan oo bishaa Rabadaan oo keliyaati qof quri uu hooyo ka dhigto oo uu runtii bishaa Rabadaan oo keliya uu dugaashado oo uu qaabilo ciideeda iyo soonkeeda iyo maxaa yeelay wixii ay u baahan tahay adduuna macnaha ay ku afurayso. Maasha Allah, waa bil khayrka lagu tartamo, waa bil khayrka lagu dagaalamo, waa bil khayrka dee magaranaysaa loo kala hordheereeyo oo la kala boobo. Marka insha Allah Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta, kuwii ku dagaalama, kuwii dee isku laaya maaha, laakiin kuwii ku dagaalamay dee isjiiday yidhahda aniga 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 ku beratama. Maasha Allah, Allah ya cisag. Waxaan rajeynayaa bishaa bisheeda in Ilaahay bashbashiyo barwaaqo iyo caafimaad inoogu gaarsiiyo. Intaynu muuqaalka ku xiga kulmi doonaa, waxaan idiga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah. Rabadaa kariim.